Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabaysay shirka wadatashiga bulshada iyo dowladda oo muddo 3 cishaa ka socday hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Muhiimadda shirkaasi howlgelinta bulshada ayaa daaranayd wadatashiga bulshada, dowlad wadaagga iyo lahaanshaha ilaalinta mashruuca leydhka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud iyo wadooyinka magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay maalgelinteeda lahayd wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway, ayna fulinaysay wasaaradda macdanta iyo tamartu. Waxaana xidhitaanka shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda gobolada bari wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cigaal Cabdi Cabdulaahi, iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag iyo weliba xubno kale.
Haddaan mashruuca idinka yara siiyo tiguu soo bilaabmay iyo oo aynu maanta guul ka joogno, oo halkan aynu maanta ku dhammaystirnay 3 cisho aan wadatashi halkan ku sameynaynay bulshada sidii ay ugu dareemi lahaayeen ownershipka mashruucan, inay iyagu iska leeyihiin, oo mashruucan wasaaradda tamarta iyo macdinta iyo dowladda hoose degmada Ceerigaabo iyo donorkiina soo caawiyey oo Norway oo uga mahad celinayno, mid keliya oo lahaanshaha mashruuca yeelanaya ma jirto. Waa dad soo dadaalay, degmadanna wax keenay, laakiin waxaa degmo iska leh dadka deegaankan degan ayaa mashruucan iska leh inay ilaashadaan. Waa waxyaabaha aynu halkan kaga wada hadlaynay saddexdii cisho aynu halkan ku shiraynay. Maanta aanu closing date-kii noo soo xidhmaya haddii Ilahay idhaahdo. 11 kilowatt, 13 kilowatt dabka loo xidhayna waa 54 kilowatt. Marka 10-ka sanee soo socda, xataa haddii uu extension cisbitaalka lagu sameeyo, uma baahna dab. Systemkan lagu xidhay meeshuna waa systemkii ugu casrisanaa dunida imika, waa markii labaad ee Africa oo dhan laga fuliyo.
Ceerigaabo waxaa ugu muhiimsanuun sidii loo dareemi lahaa ama looga wada tashan lahaa mashruucan lambarka koowaad inay dadka Ceerigaabo iska leeyihiin. Iminka wixii ka dambeeya nisna aanay imanayn, wixii waaweyn mooye, isla markaa aanay imanayn wasaaraddii Hargeysa ka imanaysay. Isuduwihiina iyo degmadiina iyo xildhibaanadiina iyo dhalinyartiinu iskaga kaashan lahaydeen si allaaliya sidii wixii caqabadee ka hor yimaado uga wada bixi lahaydeen.
Ka wasaarad ahaan waxaanu mar kasta insha Allahu doonaynaa gobolku inuu noqdo laga faa'iidaysto tamarta cadceedda, tamarta qoraxda iyo tamarta biyahaba. Marka insha Allahu tacaala aad baan u soo dhaweynayaa. Haddeertan waxaan kusoo dhaweynayaa Muuse Maxamed Muuse oo ah madaxa barnaamijkan NIS Foundation qolada fulinaysay. Marka Muuse, kusoo dhawow.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay wixii ay ka faa'iideen muddadii uu shirkaasi socday qaar ka mid ah xubnihii arrimaha bulshada ka socday.
Ee aanu ka faa'iidnay halka kan, waxaanu ogaanay waxyaalaha la keenayo ee soo maraya wasaaradda macdanta iyo tamarta ay bixinayaan qolada Norwegian arrimaha dibaddu inay tahay wax dadweynahani wada leeyahay, aanuna intayadani wakiil kaga nahay reer Ceerigaabo inaanu ku wacyigelinno in alaabtaa la ilaaliyo, hadday tahay mid istareedka ku taal iyo hadday tahay mid dhakhtarka taalba.
Wax badan baanu ka faa'iidnay halkan intaanu joognay, waayo bulshadu haddaanay wax wada qabsan oo wax wada lahaan, maamulku waxba ma qaban karo. Maamulku waa garbihii ay ku duulayeen innagaa ah. Innagu haddaynaan ka qayb qaadan waxa la keenay, aynaan ka shaqayn, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday dayactir tahayba, waxay qaban karaan ma jirto.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa geestooda u mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dowladda Norway.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suuro geliyey cusbitaalkeennii oo inoo keenay soolarkan faraha badan. Ilaahay baynu mahad ugu naqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahad celin hay-addan inoo keentay ee wasaaradda soo marisayna, waa u mahadnaqaynaa. Ninkan hawsha inoo hogaaminayay wasaaradda ka tirsan Cigaalna runtii waa u ducaynaynaa.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaynu halkan ay noogu soo dhammaadeen soolarkii cisbitaalka maanta laga maarmayo oo leydh joogto ah oo lagaba yaabo haddii loo baahda jaarkiisa inuu siin karo. Waa wax runtii farxad weyn inagu dhalinaysa. Maanta wixiiba waxay noogu kaydsan yihiin cisbitaal gudihiisii. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda macdanta tamarta. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciddii soo maalgelisay, ayadana waa u mahad celinaynaa ee wasaaradda noo soo marisay.
Geesta kale, muddadii uu shirkaasi socday waxaa lagu doortay xubno guddi ah Oo ilaalinaya mashaariicdaasi, waxaana agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ay wasaaradda ku wareejisay furayaashii iyo macluumaadkii kale ee khuseeyey laydhka cadceedda ee laga hirgeliyey cisbitaalkaasi.
Waxaan halka kula wareegnay qalabkii soolarka oo lagu rakibay isbitaalka Ceergaabo, shaqadaasoo soo gebagabowday hadda, laguna wareejiyey iyadoo dhammaystiran. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu kuwo kasbada faa'iidadiisa inaanu noqono.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.